Meel u dhaxaysa Rajo iyo Rafaad, deegaanka Udaan ee degmada Arabsiyo ayaa noqotay meel ay boqolaal qof isugu yimaadeen, iyaga oo wada sita hal rajo oo keliya: dahab. Qaar riyadoodii waa u rumowday, qaar kalena waxay ku laabteen gacmo madhan iyo rajabeel. Halkan rajadu way taallaa, islamarkaasna waa ay ku burburtaa. Laakiin su'aashu weli waa ay taagan tahay: ma fursadda dhab ahba mise waa rajo lagu hungoobay? Qaar ka mid ah dadka dahabka qota ayaa ka warramaya sida ay ugu suuro gashay inay helaan wax yar oo dahaba.
Anigu waxaan iminka joogay muddo 2 cishaan joogay. Labadaa cisho wax aduu aan badnayn, haddii waxa la dhaa hal riigo la dhaa maaragtay, inta qaybtiisa ugu yar ayaa markaa anugu aan ka helay.
4 maalmood baan joognaa annagu. Nolol maalmeed wax dhaafsan kamaanaan helin. Hal yoom baanu nolol maalmeed ka helnay. Ninkii Alla wuxuu qoray wuu helo. Dee wixii ka helayna dee 3% qofaa wax yar helayo nolol maalmeeda, 10% xataa xumooda helayaan.
Wixii baa la kala shaandhaynaya, waa la wadayaa. Waxaan kuri markaad 10 jawaan soo qaadee, 10 wax soo qaadee, waad ka waayeysaa. Mar baa laga yaabaa inaad xabad yaroo dhibiiq ah wixii aad ka hesho. Imanka annagu waxaanu joognay 48, 2 habeen iyo 2 maalmood. Waxaanu aragnay xilaynaa malaa niyow $10 ma noqonaysa. Iminka guruub baana ag joogay, guruubkii mar dhow tii soo iibiyeen, xisraan soo qaado taga, 55,000 buu noqday. Wixii uu ilaa xalayto ilaa habeen hore waday 55,000 oo shilin, $5.5 ayuu mu noqday.
Laakiin anu weligeyba waan ka shaqayn jiray, waan guran jiray. Goosha dahabkaaba leedhaa. Anu waxaan joogay 8 habeen. Ma waan u hooyday habeen walba, kama hor rabaxo. Adu maalin 3 maalin, 4 maalin, 3 maalin, 5, intaasaan ka helaa.
Waxaa jira kuwo nasiibkoodu ka roon yahay kuwo kale, laakiin nasiibku ma wada gaadho qof walba. Inta yar ee la helay kasokow, dad badan ayaa halkan ku waayay rajadii ay wateen.
Meesha hore umaan imanin, hadda maantaan imid. Haddaan imidna sidaan moodayay way noqon weyday. Waxa la igu yidhi waa dahab baa la harayaa, waad gujinaysaa, waad la kulmaysaa dhadhaaro. Anuu dhadhaaraan dayadayaye, dhas baan arkay, waxba maan arag.
Dee wax lagu soo lugo'o iyo dahab balballaadhan oo burburan oo meesha yaallaa ma jiraan.
Waxba kamaan helin walaal qaali, anugu weli waxba kamaan helin. Yaa eese dee waa lagu talagalayo waxel iyo waxyaala labadaba dee.
Dad badan baa ilahaa, waar dahabka maad soo qaadatid oo maad tagtid. Maantaanu kuur galay oon tegey, waxaan ku arkay dhib fara badan oo meeshii taalla, dabayhoofka yaalla, dhibaatada taalla, dhaxanta iyo kulaylka iyo dhibta iyo ma garanaysaayee kadeedka yaalla meeshaasi. Dahab laheelaad sheegaysaaye, madaxaasaa igu dawakhay.
Haddaba dahabka deegaankan laga helay sidee loo soo saaraa? Waxaannu la kulannay qaar ka mid ah dadka khibradda u leh qodista dahabka.
Sanay maraysaa shabag baa waxaa ka hooseeya roog baalan ka hooseeya. Rooggaasi markaa wuxuu ka qabanayaa macalintii wixii aan maqafkan ka taagnayn oo doonin inaan ka guranno ayaa halka shabaga noo qabanaysa. Waa roog kaasi soomaadgan. Rooggaasi markaanu ka furno bahashaasaan xoogaa ka soo furaynaa, waanu laabanay. Ma laabnay, baaldiyadanaanu soo qaadanay halka noo yaalo, markaasaanu ku samaynaynaa, waan ka rogaynaa, kuwaasaan daba tahaadinna haddana.
Ilaa 3 sannadood baan ku jira. Ya wax helidda waxaa ka qiimo badan aqoonta. Wixii haddaad barato meel kastoo tagtaa buu ku anfici. Dadkeena waxay ku xisaabtana idhahda, maadaama aanan waxba ka helin meesha, maadaama aanan meesha waxba ka helin, waan iskaga tegayaa. Iminka halkan waxaan joogaa 5 habeen baan jooga. Ya alxamdulilah, dee wixii xooggayga iyo farsamadaydaas noo soo saarto ayaanu xaafadaha iyaga iyo lafahayagaba ku masaarifayna. Labadaa koone ayuu dahabka miisaankiisu ku jira. Waxan waa wax yaroo ka soo maydhmay oo kusoo dhacay oo daadku keenay halkan.
Habkani waa mid daal badan, khatarna leh, laakiin qalabkan gacan ku samayska ahi waa ka ugu weyn ee goobtan aanu kula kulannay. Baahida ugu weyn ee goobtan ka jirta waa biyo yaraan.
Dee biyo horta biyo waa noloshii koowaad dee. Waxba dee laba kaasoo cabitaan cuntada karin dhoobadan ay walaaqayaan, biyo way iska socdaan. Dee waa kuwa macalbajaajtaasina mid walba 10 jirkaan bay sitaa. Weel la'aan baa jirta, way wada iibsanayaan. Xagga baahida biyuhu way jirtaa ya, laakiin weel bayna haysan oo jirkaanka yar ba lasoo laba noqon noqonayaan oo dee anna intaas halkaas joogaya.
Biyo la'aantu waxay sii kordhisay rafaadka dadka dahabka raadinaya. Goobtan kuma jiraan oo keliya rag, dumar iyo carruur ayaa rafaadka la wadaagaya.
80 jir dahab ka ururinaysa oo maydhaysa, carradaa ka soo saaraysa.
Kamanu fikirin raashin sii qaata iyo waxa wetaan sii qaata, gogol sii qaata, waxba kamanu fikirin moogta. Waan iska soo dhaqaaqnay uun dee moraa wixii markan la yidhi waxbaa la helayaa, waan iska soo yaacnay uun. Meeshii markaanu nimi, waxaanu nimi dee dadkii oo aan baca u dhisnayn, waxba u dhisnayn, dooxa rag iyo dumar lagu wada jiro. Waxa weeyaan islaanta, odayga, waxaan ku inanta yar, inanka yar, kuwa ciyaalkoodii wata, dooxii lagu jabsan yahay.
Dadka dhibaatooyinka ku dhacay waxa weeyaan meesha horta dhaxan daran baa ka dhacda habeenkii. War walaalayaal, annagaa meeshii joogna, annagaa tagnay, annagaa xogteedii iyo xaalkeedii og. Meeshan meel lagu soo lugoo maaha. Dadkan joogana waxaanu ku qiyaasaynaa uun dee dad falan.
Waxay noqotay meel lagu jabay oo bacadyaala oo dadkii kii yaraa iyo kii weynaaba ay biyuusaa faraha gula jiraan, wax laga cunayaana aanay jirin.
Dadkan caqligooda dee la yidhi dahab baa meesha yaalla, een dahabkii aqoon u lahayn, een qalab sidan, xataa haddii qofku la kulmo waxaa laga yaabaa biyaha ku walaaqaya inuu ka raacaba, wixii aqoon uma leh.
Dadka goobtan jooga kama ay wada iman hal meel oo keliya. Waxaa halkan jooga dad ka kala yimid Ceerigaabo, Milixo, Zemaal, Camuud, Berbere iyo deegaano kale. Dhammaantood waxaa isugu keenay hal rajo oo wada jira.
Dadka laakiin joogaa jiniyahow 4 kilomitir kama yara markaad sidaa dheer socoto, dee aad sidaa u eegto, dee kama yara ilaa dooxa iyo ilaa iyo halkaa. Waxaan ku idhi laagtu waad arki doontaan ay ku dhammaan doonto. Dee waxaa sidaa korkortaasa la isu saaran yahay.
Dad Milixa ka yimid baa xitaa jooga, dad Seemaal ka yimid baa jooga, dad Camuud ka yimid baa jooga, dad Berbere ka yimid baa jooga. Marka lixda gobol ee Somaliland way ku dhan yihiin horta meesha.
Rajo ayaa dadkan keentay, rafaadna waa ay la kulmeen. Qaar dahab waa ay heleen, qaarna waxba kama ay helin.
Dadka soo socday iyo kuwa joogaba rafaadka iskaga hoyda, gaar ahaan dumarka, ama ha yaraato ama ha weynaato. Taweynina taalba ma laha ay wax ku qabsato, tayarina ama waa uurey ama waa inan yar oo maxaan ku dhaanay meeshaba u qalmin.
Dee waxaan dadka soo socda aan fariin aan u farayaa, dee walaal, meesha idinkaa arkayo wax lagu soo lugo'a maahe, idinkoo nabada guryihiin iska jooga.
Wax qof bini'aadmiyo meherado dhan lahaayoo intay yimaadaan halkan adduunyo ka dhaadhicinayaan ma jiraan. Dad markaa dad baa dukaanadoodii iska soo xidhay, dad baa meheradoodii soo xidhay. Waxaan leenahay war shaqooyinkiina iyo nolol maalmeedkiina yoomihiina ha iskaga khasaarina, ha iska ciyaarina, iskaga ciyaarina. Ilma adeerayaal, meeshan iskaga jooga.
Dee dumarka, carruurta, dadkii halkaasay silic wada waran yihiin. Dee siyaabahan aad wax u doondoonaysaan maaha macquul.
Inta badan goobaha qodistu ma laha qalaba badbaado, ma jiro kormeer caafimaad, mana jirto cid qaadanaysa mas'uuliyadda khasaaraha dhaca, sida uu ku warbixinayo khabiirku.
Arrintani waa arrin qaranka saameynaysa, dadka iyo maalkoodii iyo deegaankiiba waxyeelaysa. Dadkan jibaysan waxaa loo baahan yahay inay wasaaradda la tashadaan oo wasaaradda khubarada la fadhiistaan oo training la siiyo. Dad badan baad arkaysaa xataa aqaladoodii soo iibiyey, gawaadhidoodii soo iibiyey, gawaadhidooda basaanin, aqaladooda qaar baa soo iibiyey. Waxay soo saaraana ma noqonayso xataa 1% waxay lacagtii ka baxday, kharashka ka baxday. Qaar baa xataa godka ku dumaya. Taa maxaa keenaysa? May kaxaysan khabiir u sameeya soil test. Dhulal baa jilicsan oo xataa aan taayir lagu aamini karin, iska daa bini aadane.
Markay riyadu dhammaato, maxaa ka hadhi doona deegaanka Uudaan ee degmada Arabsiyo? Xamse Xayd, CBA TV, deegaanka Uudaan ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.